Maanta waan gaajaysanahay, ka waran kooxda halkaa wax ku cunteynaya inaan la cuno cuntada. Kuley anigu wax lacaga sooma qaadanin, ka waran kuwaas haddii aan la cuno. Aa alla, wallahi aniga xitaa gaajo ayaa haysa ee ka waran haddii aan hormarmarno, laga yaabay inay isgartaan oo wax yar ayna soo siiyaan. Naa kuwa inamaba arkayaan, cuntadooda ay ku mashquulsan yihiin, maxaa qaldanba? Na anaga ayaa xog u dhaafay, markaan dambe aan tartiib u socono, ayaga ayaa laga yaabaa inayna arkaane. Naa si kasta waan yeelnay halahan kadib waxay noo malaynaa inaan tuugsanayna ee naga dhaaf. May may, tookadan ayaa ugu dambaysa, markaan oo kaliya to ii ogolow. Alla, maanta gaajo daran ayaa ahaas, waxaanba ka helay keega xagga yaalo, aad ayaan uga helay macaantiisa. Alla, aniga xitaa waxaan ka helay digaagadaasi oo haddii aan cuni lahaa way ii dhacan lahayd. Naa kuwaan nama u arkaya, wayna inkirayaane meesha naga soo wadi. Oo maanta oo dhan cuntada ay ku mashquulsan yihiin, wax kastaan sameynna ma arkayaan. Oo idinka maxaa idinka qaldan? Meesha noo dhaafano, haddii aad wax aad iibsan karaynin orodoo naga taga, maxaad buuq iyo tuugsi noola horwareegaysaan? Aniga kuma dabarsanaynin, naga aamus. Ee orodoo cuntadaadan u jeeso. Naa meesha inoo dhaafa, idinka ayaa wax soo iibsan la ee orodoo meesha noo dhaafa. Nabaaliya xun, afkaaga eedabayaal, maxaa kaa galay meesha aan istaagsanahay iyo waxaa cunayno iyo waxaa iibsanayno? Waxba kaama rabnay, naga tag. Heblaya, maalin kasta naagaha sidaas sameeyeen oo gumaysanaya, bal ka waran anaga haddii casuumaad yar aan isku sameyno sida ay samaystaan oo kale. Amba arrinkaasi waa kula qabaa ee ka waran sidaas haddii aan sameyno, laakiin anaga kooxdeena waa aan yarnahay oo annaga iyo laba kale oo keliya ayaan nahay, ee afar qof sideen ku samaysan karnaa? Afar qof waa macquul, waa la sameyn karaa, aniga ayaan idinka jaahil bixinaya, wax yar suga. Mid kasta waxa uu qaadanayaa wax u gaar ah, waxa uuna keenayaa laba laba shay, sidaas ayaanu ku heli karnaa cunooyin badan. Oo sidaas ayaan sameyneynaa ee yaa noo bilaabaya arrinkaasi oo ka dhaadhacsiinayo? Yaa ka dhaadhacsiinaya gabdhaha kaleeto? Oo wayba inoo dhacatay aniga haddii aan wax kasta sameysanayno. Idinka arrinkaas ka jiifta, aniga ayaa kuwa kale ka dhadhacsiinayo. Mid walbana cuno ayaa lagu qoraya, midkaas ayaana keenaya berito. Aniga waa aan faraxsanahay, arrinkaasina inoo soo dedejiya. Gabdhihii way soo baxayaan, tii kale asxaabtooda ka mid ah ayay u imaanayaan, waxayna la soo hadlayaan, waxayna ku leeyihiin gabdhahaasi maxay noo canaagsanayaan had iyo jeer, annaga aan koox samaysano oo aan cunto isku keenno. Way ogolaanayaan, mid walbana cunno ayaa lagu qorayaa. Mid walbana waxay dhahaysaa aniga waxaas iyo waxaas ayaan soo qaadayaa, aniga digaagada ayaan soo qaadayaa, aniga kaas iyo kaas kale ayaan soo qaadaya, macmacaanka, keyga, waxaas oo dhan ayay kala qaad qaadanayaan. Aad ayay u faraxsanaayeen maadaama ay arrinkaas sameyn doonaan. Mid walbana waxaa loogu ballan qaadayaa inuu waxaas sameeyo oo ballan ayuu ku qaadayaa. Waxaa la gaarayaa maalintii ballanta ahayd, waxayna soo qaadayaan labadani gabdhood. Mid waxay soo qaadaysaa quraarado, midna waxay soo qaadaysaa shaax. Ayaga naftigooda ayaa isla yaabaya oo wixii loo diray waa ay keeni waayeen oo ballantii waa ay kasoo bixi waayeen. Mid ayaa ku dhahayso, naa maxay tahay shaaxan aa wado? Adigana waxay ku leedahay, adigana maxay tahay bakeeridan eberka aad wado? Oo aaway macmacaankii digaagada aad sheegaysay? Waxaa arkaynaa kooxdii hadda ka hor ay agagaarkooda mari jirin ee wax weydiisan jireen gabar ka mid ah oo dhehayso, idinka maxaa idinka qaldan, anaga ayaa nagu dayanaysaa miya? Markaas baad keensanaysaan wax yaroo qaliil ah oo shaax ayaad keensanaysaan, wax kala duwan ayaan keensanaaye. Oo idinka faqiiriin xun ayaaba tihiin. Batan kale ayaa caynaysa, waxayna ku leedahay orodoo meesha inoo dhaaf, adigana toosh ayaad wadataa, bal fiiri. Markaasaa annagii shaaxeena wax ka sheegaysaa. Ugu dambeyn waxaa la gaaray waqtigii nus saacaha ee ballantii lalahaa oo ay qof walba ay keenaysay cunooyin kala duwan. Sidii ay ku ballameen ayayna rabeen inay sameeyaan, balse waxaa arkaynaa kooxdii kale inay dhahayaan meeshayna maxaa noogu fariisatay, ma shaaxan qaleelka ah ayaa meesha la fariisateen, orodoo meeshan booska anaga iskale oo had iyo jeer ku cunteena ee naga kac. Xitaa ma qajilaysiin miyaa oo shaax ayaa wadatiin, annagana iyo laba bakeeri yaryar ayaad wadatiin, annagana intaasoo cunto kala duwan ayaan wadanaa ee meesha nooga kac. Mid ayaa u jawaabaysa, waxayna ku leedahay naa orodoo meesha magacaaga ma ku qoran oo ma iskuulka hal kursi aad ka leedahay, orodoo kursigaada aad. Tan kale kooxda ka mid ah ee isdagaaleen ayaa waxay ku leedahay waxay wataan bal fiiri. Oo shalay waxay diyaarsanayeen baleeno, laakiin maanta waxay wataan bal eeg. Gabdhihii way ku shactireysanayaan oo way ku qoqoslayaan, waxayna leeyihiin annaga ayay iska dhigayaan. Kuwii kalena way xanaaqayaan, halkaasina waxaa ka dhalanaya dagaal. Kooxdaani bal waxay ahaayeenba koox faqiiriin ah oo iska wata shaax kaliya iyo toosh oo ayaga ay ka koobiyeeyeen.
Gabdhihii kaleetana waa ay ku shactireysteen. Mid ka mid ayaa waxay ku leedahay, waa maskiin yaroo baahan oo iska soo qaateen shaah ee iska dhaaf, ha u qabanin. Way ku qoqoslayaan. Cabaar kadibna waxaa imaanaysa gabadhii kale ee ka mid ahayd kooxdaani ee u keentay wixii ay ku heshiiyeen oo ay la balameen. Wixii ayayna u keenaysaa. Mid ka mid ayaa ku dhahayso, naheblaayo, adiga balantii ayaaba oofisay oo wixii lagu diray ayaa keentay. Ayadana waa ay yaabaysaa oo waxay arkaysaa kuwaan shaah kaliya meesha la fadhiya. Mid ayaa ku dhahayso, aniga qalad ha ii fahmin, waxaa keenay quraaradahan ama koobabkan kaliyata oo jikadii ayaa laga xiray, hooyana waa ii diiday ay dhahaysaa. Way xanaaqaysaa oo waxay leedahay, bakeeridan halkeebaad ka keentay? Waxay leedahay, dad balan loo gala ma tihiin, cuntada aan keenayn igama cunaysin, idinka ayay idin taalaa. Kooxdana sidii ayay ku jabeen maadaama ay kooxdii kale ay ka badiyeen. Sheekadeen maanta halkaas ay ku egtahay. Waxaa rajayn doonaa ka hesheen. Sii nabadgelyo. Bye bye.